Iyo barnaamijyadeenii hawada sare ee aad hore uga barateen inaad ka daawataan channelkeena Xogta Cusub TV. Barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa meeraha ugu fog meerayaasha oo dhowaan ay saynisyahanadu heleen. Ugu horeyn daawade, haddaad channelka ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, muuqaalkana sii share garee, hadduu fiidiyowgu ku qanciyeyna like saar. Meel uu dhagax roob ahaan uga da'o, baddeeduna ay tahay dab. Meeraha loo yaqaano K241b roobkiisu waa dhagaxyo. Waxaa ku taala bad dab ah oo hoos u qodan ilaa 100 kilomitir. Dabayshiisu waa mid afar jibaar ka dheeraysa xawaaraha uu ku socdo codku. Tani waa meere si dhab ah u jira oo cimiladiisu ay tahay xad-dhaaf. Waxaa ka da'a dhagax macdan ah, dabayshiisuna aad bay u dheeraysaa, ayuu sheegay idaacadda BBC-da Tuagan Yuan oo ah cirbixiyeen iyo qoraa. Ma aha meel farxad loogu noolaan karo, laakiin waa meel degan oo lagu daraasayn karo waxyaabaha qallafsan ee lagu arko dhulka aan ku noolnahay, ayuu sii raaciyey brofeseerka ay isla shaqeynayeen ee lagu magacaabo Nicholas Kwan. Labadan khabiir oo ay weheliyaan cirbixiyaano kale oo u kala dhashay Hindiya iyo Kanada ayaa daabacay buug ay ka qoreen helitaanka meeraha K241b lagu magacaabo, oo ah meel sida dhulka oo kale ah balse dhagaxyo badan, amba laga yaabo inaysan dhulka la mid ahayn. Kusoo dhawow meeraha dabka ah K241b, oo sidoo kale ay cirbixiyeenadu ku magacaabaan Epic. Wuxuu ku yaalaa fogaan lagu qiyaaso meel iftiinkeedu loo socon karo 202 sano. Goobtaas waa meel waqtigeedu aad u ordo. Markii la joogo meeraha K241b, halkii sano wuxuu ku dhammaadaa wax ka yar 7 saacadood, sida ay saynisyahanadu sheegeen. Waxaa loo arkaa inuu xoogaa ka qabow yahay qoraxdeenna, aad buuna u fog yahay ilaa heer aan dhulka laga arki karin. Waa meere dab ka samaysan, ayay dhaheen saynisyahano falanqayn ku sameynayay islamarkaana macluumaad ka diyaarinayay mar ay daraasad u gudbiyeen Machadka Waxbarashada Sayniska ee Hindiya oo ku yaala magaalada Kolkata, York University oo ku taala Toronto, Canada, iyo Jaamacadda McGill oo ku taala Montreal, Canada. Sidoo kale waa dhul cajiib ah oo awood badan, sababtoo ah inkastoo uusan aad ugu weyneyn dhulkeenna, haddana cufisjiidkiisu wuxuu qiyaastii shan jeer ka weyn yahay kan dhulka. Taas macnaheedu waa in meeraha K241b cufisjiidkiisu dhulka shan jeer ka xoog badan yahay kan dhulka. Inkastoo meeraha K241b markii ugu horeysay la helay sanadkii 2018-kii oo uu helay mashruuca Kepler Space Telescope's K2 Mission, haddana cilmibaarayaasha ayaa ogaanaya mucjisooyinkiisa. Sidee ay u eg tahay cimilada meerahani? Bal u fikir dab dhulka socda iyo dhagaxyo sida barafka qabow oo dusha ka soo da'aya. Kadib waxaad fahmaysaa sida uu yahay meeraha K241b. Inkastoo meeraha K241b uu xidigiisa ku dul wareegto saacado gudaheed, haddana si toos ah uma wareegto sida dhulka oo kale. Taas macnaheedu waa in saddex meelood laba ka mid ah meeruhu ay u baxsan yihiin dhinaca iftiinka. Heerkulkana wuxuu gaari karaa ilaa 3000 oo centigrade, ayuu yidhi Professor Kwan. Taas kasoo horjeedkeedana, qaybta kale ee soo hadhay waxay mar kale u jirtaa mugdiga, heerkulkeeduna wuxuu qaboobaa ilaa -200 oo centigrade. Isbedeladan cajiibka ah ee cimiladu waxay abuurayaan jawi aad xad-dhaaf u ah, waana waxa ay cirbixiyeenadu ku magacaabeen roob dhagax ah. Wax la yaab leh balse dhab ah. Waa sida roobka, laakiin waa dhagaxyo ay wado dabayl aad u xawaaro dheer. Waxa aad niyadda ku haynaysid waa in meerahan wax kasta oo yaala ay ka samaysan yihiin dhagax, ayuu yidhi Professor Kwan. Kuleylka ka dhalanaya qaybta iftiinka dhinaciisa u baxsan ee maalinta u ah meerahan waa mid aad u sarreeya oo gaadhaya heer uu dhagaxyada dhalaaliyo. Waa wax la yaab leh balse dhab ahaan jira, laakiin qaybta mugdiga ah ee habeenkii samaysa ma laha wax kulayl ah, waana sabab u noqoto qabow xad-dhaaf ah, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Ma waxbaa naga galay? Waxyaabo badan ayaa laga baran karaa meerayaasha naga fog. Sheekadan waa mid xiise leh, laakiin muxuu yahay waxa annaga naga huseeya? In la daraaseeyo meeraha K241b waxay naga caawinaysaa inaan fahanno taariikhdii hore ee dhulka soo maray cimilo ahaan, maadaama uu mar ahaan jiray mid aad u kulul, ayuu yidhi qoraaga hogaaminayay cilmi baadhistan, Master Niwan. Meerayaasha dabka ah waxay fursad noo siinayaan inaan qiimeyno xaaladii uu hadda ku sugan yahay dhulkeenna, ayuu sii raaciyey Professor Kwan. Meerayaasha dhagaxa leh ee uu dhulkeenu ka mid yahay waxay kasoo bilowdeen kulayl daran, laakiin markii dambe ayay soo qaboobeen. Saa daraaddeed, in waxyaabo badan laga ogaado K241b waxaan ku horumarin karnaa fahankeena ku aadan sida uu noqon karo.
Dhulka aan ku nool nahay, ayuu kusoo gebagabeeyey. Daawadayaal, muuqaalkeena aan kusoo qaadanay meerahaasi la yaab kale intaas ku egyahay. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, videogu hadduu qiciyo like saar, siina share garee, gudbi asxaabtaadu siday xog u ogaadaan. Waad ku mahadsan tahay daawashaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.